Bixi maxaa naga gala markaa? Soo ma Muuse Bixigan aad sheegaysaan iyo Muusowna soo gaadhiyo waxaan sheekadana wadaa maxay tahay? Marka waxa weeye, horta gabadhii fideogeeda halkan aan ku hayaa. Gabadhaas markii hore waxaan u haystay dee Muqdisho iyo sheekadaasaaba dee runba la mooday oo loo qaatayba. Horta magaalada Hargeysa lama wada degnaadeen haddii arrintaas u dhici lahayd. Nimankaasna waa lagu dili lahaa meeshaas. Wallaahi weliba shan qof baad ka hashee. Waxa weeye meeshan lama sii wada joogeen, laakiin Ilaahay baa horta magaranaysaa nimankaa xisbigaa Wadani maanta la baxsaday. Ilaahay baa badbaadiyey. Khatar bay galeen, khatar, high risk bay galeen, high risk, they are in high risk, khatar weyn bay galeen. Waxa weeye markaa horta Ilaahay baa soo furtay. Waay, gabadhii videogeeda waa kan. Dooda gabadha Cere Gaaban toos u gelaya iyo xaaladaha ka jiray waa kan. Videogaas waa dee tusayaa, waa taas. Markii horena heegaa xidhay, iminkana iyagaa soo daayay. Bal Jigjigeer baa laga helay bayna leeyihin. Nacallah hooyadin ku yaalla Jigjiga-yar maxaa geeynanta? War waa xaafadoodii weyn meeshan. Waxa weeye waa meesha la yidhaha Jaamac Gunti, Jaamac Gunti, ha, Jaamac Gunti baa laga helay baa la yidhaha. Waa kan aan weyneeyey, ma arkaysaa? Waa taas. Inanta intaa Jaamac Gunti geyseen iyo Jigjiga Yar iyo Xeer Awr ayaana leedihiin xisbiga Wadani baa inanta magaranaysaa keliyaha kala baxay oo Xamar u dhoofiyey. War bal waxaan eega meeda kaas wataa inantii wataas. Codka ma maqlaysaa? Codka dheereey. Waxa weeye gabadhaas anigu waxaan aaminsanahay guri Jigjiga Yaraa lagu hayey, waxaana la rabay magaranaysaa in laysku dilo gabadhaas oo dagaal ka bilaaba meeshaas. Codkaa laisleeyahay xisbiga Wadani baa la siinayaana uu magaranaysaa meesha uu ka baxo. Waa taas, ma arkaysaa gabadhii? Waa taas. Si wanaagsan ma loo arkaya? Waa taas. Soo maad garan askarigan wada. Horta gabadha waxaa laga helay meesha la yidhaahdo, weliba Jigjiga-yar maaha, suuqa la yidhahdo Jaamac Gunti guri ku yaalla ayaa laga soo helay. Gabadhu 5 cishay maqnayd, 5 days bay maqnayd. Shantaa cishay gabadhaasu maqnayd waxay joogtay gurigaas. Gurigaasaa lagu hayey. Annagu alxamdulilah maanu degdegin, wax dagaala iyo wax dhibaataa maanu samayn, cidna ma garanaysaa waxba maanu geysan. Caqli baa Ilaahay deena siiyo. Waxa weeye qofka biniaadamkii markay arrimahan oo kala dhacaan waa inaad dee ka fikirtaa ood ma garanaysaa aad u kaadisaa. Ilaa xalayto fiidiyaa lagu soo sheergaraynayey lalahaa gabadhi waa taas. Imika waa taas, eeg, waa taas. Imika haddaanu dad ama wax dhibaatayn lahayn ama wax samayn lahayn, maxaan markaa samayn lahayn maanta oo kale? Waa taas gabadhii, askarigaasaa wada. Ragga waxaan ka dambeeyana kolley ninkii la odhan jiray horta xisbiga Kulmiyaha ugu badan, welibana anigu saan aaminsana waxaa ku jira war Ibraahimka laftiisu inuu ku jiraan malaynaya. Waay, nimanka markaa waxaan ka dambeeya sawiradooda waan soo saari doonaa. Waay, mee gabadhi? Waa taas. Dadka qaar baa raba inay arkaan. Ma arkaysaan videoga caada? Ma arkaysaan? Suga, aan iftiinka ka leexiyo, suga. War ma arkaysaa? Waa taas gabadhi, waa taas. Caadi ma loo arkaya? Ee kaadi, ma arkaysaan? Waa taas, waa taas, waa gurigoodii iminkaa la geeyey. Ha, Mabsuud baa la dhahdaa. Waa taas. Waxay xidhan tahay xijaab madow iyo masar niqaan bay xidhan tahay. Dee haddaanay inantu computer ba hayn, dee anigu waaba shakisanahay be. War horta la baadha gabadha. Gabadhu ma robot baa talow? Oo taas gabadhii la wado. In la sixrayna dee waa laga yaabaa, anigu ma ogin, laakiin waxay noqonaysaa in gabadhan baadhitaan loo diro. Alxamdulilah mar haddii la helay, waxa weeye kiiskaasina xisbiga Wadanina kama dambeyn, Cabdiraxmaan Cirana kama dambeyn. Waxa weeye gabadhaas annagu ciddaan u haysana waxa weeye waa xisbiga Kulmiye iyo nimanka magaranaysaa ee magaalada Hargeysa xisbiga Kulmiye u qaabilsan ee Ibraahim Duufle, ee muxuu ahaa, iyo kan kale isaguna doqonka ah ee maalin walba bariiska iyo baasta la siinayn. Callaa hooyadin ku yaalla. Waxan iyo horta waxaasaa nacayniyo. Nin raga ayay bariis iyo baasta ugu shaqaynayeen, baastay kasoo wada dhegeen. Waxa weeye markaad ku tiraahdo horta waxaasaa nowaale anaga ha gabadha waad wada tusi doonaa video. Waxa weeye dadkan baastada la siiyo, tiim baasto ama guddi baasto ama baasta macaani, dadka baastada la siiyaa reerka ma matelaan. War waxa weeye adeer, annagu haddaan dad islaynayno iyo haddaan dad weerarayno, sheekooyinka noocan ee jilicsan ee inta gabadha halkaa la geeyey, annaga arrinta noocaas oo kalea arrinaan ku dagaalgelayna maaha. Soo maad garan? Waana ceeb bay tahay, waana sharaf darro. Marka waxa weeye horgallada waa in lasoo qabtaa. Nimanka horgallada ee gabadhaas maanta geeyey guriga Jigjiga-yar ku yaalla soo qabtaa. Haddii kale waxa weye meeshan lama sii wada joogi.
Aad iyo aad waa shaashada garaaca. Maasha Allah, mar haddii gabadhii mabsuud la helay, waxa weeye hooyadeedna waxaan leeyahay, hooyadu kolley markii ay hadlaysay waxay u hadlaysay siduu qof ma garanaysaa, dee inan baa ka maqnayd iyada oo hooyada iyada oo cudur daaraynaa, inkastoo ay dee ma garanaysaa xukuumaddan iyo waxan ay ka sheekaynayso iyo Muusahan iyo waxaan aan diiday anigu, iyo qofkuba hadduu idhaahdo Muuse isoo gaadh iyo waxa hadduu idhaahdo, anigu qofka uma hadla xataa. Muuse isoo gaadh, Muusow, Muuse, Muuse maxaya? War annaga Muuse maxaa naga galay? Muuse uu soo gaadh, sheekadu inay halkaa ma garanaysaa ay tagta maaha. Waay qaar baa cidagalinyaro soo qoraya. War magaalada Hargeysa aniga adeer iskale, soo maad garan? Bal habara walay haddaa ragtiin 1994na magaalada Hargeysa anaa iska saaray, cidagalayaraad soo qoraysa. Haddaan yarahay magaalada Hargeysa anigaa ma garanaysaa damiya laydhka shida, maayarka ah, waxan walba wadooyinka maayirmooga ma dhiso, wadooyin hebel, xaafad quroo la dhisaya ma jirto, soo maad garan? Magaalada Hargeysa anigaa iskale. Maayirmooga muxuu wax noo qaban waay? Wax laydin qabanaya ma jirto, waana laydinka reeya magaalada. Annagaa runta idiin sheegayni, soo maad garan? Halkan ku calaacala Cidagala waa yari. Cidagala hadduu yar yahay, ma garanaysaa muxuu ku soo baxay marka? 25,000 oo cod buu ku fadhiyaa maayirkii. Ma hooyada baa siisay? Hal cod maad siin, hal cod maad siin, soo maad garan? Reerka magaalada Hargeysa iyo isaa qaba ugu badan baanu, soo maad garan? Ilaa waxaanu deganahay Awaare. Horta magacan Cidagala weynaa la odhan jiray. Niman dagaal wada waxay yidhahdeen niba saa sheekada u bedeshaan, Cidagalayaro u bedela, ma fahanta? Cidagalaweyne soo qora, Cidagalaweyna la odhan jiray. Waxaan degaa 26-ka Juun waan degaa. Koodbuur waa magacayga. Koodbuur yaa la yidhahda? Ibrahim Koodbuur miyaan ahayn? Magacyada degmooyinkiina maxaa ula baxdeen? Degmada anaabaa iskala baday Koodbuur, soo maad garan? Waxaan leeyahay, magaraysaa, Maxamuud Haybi, Maxamed Ogaan leey, lix shan degmo weeyaan soo baxa, saddex baan anugu leeyahay. Marka waxaa tahay minority baa tahay, minority. Adiga iyo gabooyuhu isku mid baa tihin. War gabooyaha iga daa, waa okay, nimankaa gabooyuhu waa landheere. Marka waxa weeye, haddaba waxaan idiin sheegaynaa dadkiina heege ee sheekadan waday, filinkii waa gubtay. Octobarna ku dar, wallahi Octobarna waxaa degaa Abubakar Muuse, wallahi been maaha. Xaafadda Octobar la dhaha Abubakar Muuse dega, soo mogid? Dadka qaar baa u haysta iminka Berjeex, meesha la Berjeex waxay ahayd Suldaan Xasan, suldaankii ma garanaysaa, waayo Cidagalowda 1700 bay suldaan lahaayeen. Suldaan Xasan oo ka mid ahaa salaadiintii soo maday beesha Cidagale oo ahaa oo noolaa 1850-kii ilaa kun iyo sideed boqol iyo dhowr iyo sagaashankii ayaa Burjeex, xaafadda Birjeex isagaas ka lahaa. Xaafadda maca Arabku degan yihiin Birjeex, Octoobar, waxaasoo dhan Cidagala geeliis ku raaci jiray. Madaxtooyadan magaalada Hargeysa ka furan ee ku taallo xeradii nin Cidagalaa bay lahayd, nin Cidagalaabaa xero geeshiisa ahayd. Waay topic aan kusoo noqdo. Markaa sheekada gabadha, ma garanaysaa, lixda nin waay waayahay, waa arkaya. Waay marka waxaan haddaba idiin sheegaya gabadhaas filinkeeda ilaa shalayta la wadwaday. Adeer annagu kumaanu degdegin, waanu kaadinay. Filinkiina wuxuu hoos wuxuu la galay, ma garanaysaa, madaxtooyadu galay iyo Muuse Biixi iyo nimankaas mashruuca soo qaatay ee rabay inay gabadhaas yidhaahdaan reer hebel baa afduubtay, xisbiga Wadani baa afduubtay. Annaga xisbiga Wadani haddii aan cod siinayno iyo haddaanan anigu siinayn, annaga adeer naga goda taas, iyo haddaan Cabdiraxmaan Cirro odhanayno naga tag, naga baxa. Waxa weeye markaa annagay taas naga godaa, laakiin annaga wax lanoo yeedhinayo hebel waxaa siinina, hebel waxaa siiya, UCID baan cod siinaynaa haddaan doono, soo mad garan? Annagu waxa weeye codkayga adeer annagaa u talinaa. Faysal baan codka gebigiisa siina haddaan doono, ma fahanta? Markaa Bahdeylo ama Cidagale ama magarasa reer hebel waxba yaa lagu meeraysan waxaas. Nimankaas markaa gabadha loo hayo kolley dee iyagana waa la sii daynayaa, waa in la sii daayaa, maadaama mashruucaas uu dee la galay lugaha uu la galay, mashruucaas la soo abaabulay mashruucii, maadaama uu Muuse Biixi lugaha la galay. Muuse Biixiyow, habaryar baa Cidagala yihiin bay yidhahdaan. War nin waxaan qofkan cid dashaba garamayna inagu Muusena abtuuma nihin. Muusow, hablihii raayaad leedahay Cidagala abtiya, aniga gabadh Cidagala bay dhashay. Hablihii raabaad dhoofinaysaa intaad xaafadaada geysataad leedahay. Sidii Ikraan Tahliil baa gabadhii la qaadayoo Muqdishaa la geeyey. Haye, keliyihiina waa lagala baxay, wadnihiina waa lagala baxay. Dagaalama Cidagalow. Cidagalow dad fudud baad u haystaa. Cidagale niman fudfudud maaha, niman iska dagaalamayna maaha.
Soo maad garan, waa niman wax hubsada. Hubsinima hal baa la siistaa bay Soomaalida tirahdaa. Qofka ibni aadankii maaha inuu caadifi noqdo, maaha intuu iska dagaalun gala, maaha dagaal bilaa ujeedaa. Waxa weeye Muuse afduubtay niyo annagaa saas leh. Muuse afduubtay iyo Heego, cid kaloo dhakada laga saari kara arrintani ma jirto. Haa, isagaa magaraysa, isagaa afduubtay. Haa, sax, Ceerigaa waan ka hadlaya. Marka waxaan gabadhaas horta videogeeda waa dhaga idin tusay. Videogaas kolley waa arkaysaan baan filayaa. Dadka imika xagga dambe kasoo galay aan ugu celinaya hal mar. Marka waxaan idiin sheegayaa qodobkaa gabadhu horta saasuu noqday. Waan sii daynayaa su Ceerigaa baan toosu gelaya marka iyo arrintaa sida waxu jiraan iyo ikaadi. Horta videogii odayga laga keena waa kan. Odayga horta videogiisa ma dhegeysateen?
Oo shidaalka ka buuxiyey oo warqadeeda uu sameeyey taa tahay.
Waa kaas maarkaysa, kaas waa videogii odayga.
Xiranayna waa warqadda iyo raadka usoo galay hadday si kastaba ha noqoto.
Ma la maqlayaa?
Warqadani waxay ku socotaa
Videoga odaygan dhegeysta waa kan.
Inantayda baa ku qoran. Nin baana u samaystay oo dalka kaga saaray. Anigu meesha u saaray ma ogi. Midna looma sheegin annaga. Inantaydu meel ilaa caawa ay ku sugantay, geeri iyo nolol mid ay tahay ma ogaanu. Marka anigu ma ogi. Ubad badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aan inantaydii aan lixdaa nin ee isku reerka, shantaa nin ee isku reerka ee Habar Yoonis, nin walba jifadiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisa waan garanaya. Haddaan la keenin waxaa ka dhici doonta waa dhagaha faraa la keeni doonta.
Ma maqlaysa? Waay, waa tan maamadiina, waa tan. War waxaan garacday horta islaamaha soo wareysanaya waa iya talo. Horyaal TV yaa iskale? Bal iisoo qora.
In inantaydii Caddeeyo hadday dhimato.
4K baa iskale, soo maha Horyaal TV? Yaa iskale Horyaal TV? Bal xagga hoose kusoo qoro komanka.
Inantaydu waa u dhac reer Somaliland. Inantaydu tol male, abti male, ab male, curadaydii weeyaan, waa ilkahaygii fooleed.
Yaa iskale baa la yidhi? 4K miya?
Maalin ma seexdo.
Wallahi inaanu Hargeysa ka sii shaqaynayn, wariyaashiisa waa laynayna.
Allah ayaa abuurtay. Gacanta labaadna waxaan u taaganayaa dowladdeeda Somaliland. Inantayda waxaan ka codsanayaa intuu u sarreeya Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa, golaha wakiilada, barisaabka, ka CID da, ka fadhiyaha xeerlaalinta, ka garsoorka ah, mid kastay gasho in inantaydii la ibaadi doono.
Eeg. Muuse Bixiya waay, deg deg baa lasoo qoray. War kaloo deg degaa jira, waay, waad la wadaagayaa. Horta waxaan la yaabaan aad ugu qoslay, waxaan aad ugu qoslay Muuse Biixi ayaa magaranaysaa la hadlaya, oo macnaha Muuse Biixi baa magaranaysaa ay la hadlaya si deg dega inantayda ha igu raadiyo. Muuse Biixi waa ka inanta magaranaysaa waa Muuse Biixi waa ninka intuu inanta kaxeeyey Jigjiga geeyey, magaranaysaa meeshaa ku qariyey, meeshaa ku afduubay. Ma ninkii waxaa sameeyey baa loo dacwoonaya marka? Muuse Biixi isaga waxaan ka dambeeyabay sidee u tirahdaan Muuse Biixi baa magaranaysaa inantaydii hay keeno? Muuse Biixi iyo Heego iyo xisbiga Kulmiye waxay ka shaqeeyaan in hablaha ay magaranaysaa hablaha inay magaranaysaa barikaadiya xeerkaadiya. Ha, inanta waa la helay, waa la helay inantii. Ha, markaa Muuse Biixi wuxuu wax kale kama shaqeeyo. Inaad Muuse Biixi u dacwootana maamo kolle waa kuu cudurdaaraynaa, maadaamaad magaraysa maamo tahay, inantaadina maqnayd. Adigu marna qalad ma lihid, oo waxa weeye dee magaranaysaa Muuse Biixi waxaad u haysatay qof caadiya oo dee magaranaysaa aan isagoo arrintan aan samaynin. Way gabadhaas daanu nahay barinos. Way dumarka waxaan leeyahay magaalada Hargeysa jooga, horta dee magaalada Hargeysa cidna laguma afduubto. Magaalada annagaa iskale, annagaa ka talina, meesha annagaa haysana, maayarka ah. Madaarkan la sheegayo, madaarkan la leeyahay gabadha laga horta waxaan aan la yaabay, war madaarka yaa haysta horta? Madaarka Hargeysa yaa haysta? Ma hooyadiin baa haysata madaarka Hargeysa? Miyaanu madaarka Cidagala ahayn? Madaarka lagu leeyahay gabadha laga afduubanayaa oo laga sii diray, maadeeradeed baa jooga, ka counterka fadhiya waa isaga, waa Cidagale. Ka magaranaysa duulistii hawada haysta waa Cumar Sayid Maxamed Yuusufaa jooga. Gebiga dhalinyarada meesha ka shaqeysa waa Cidagale. Gabadh Cidagalaa madaarka laga dhoofiyey markii la yidhi, horta anigu aan ogaaday waxaan inay been yihiin.
Waxbana aanay ka jirin. Dadka aniga waxay soo dirayaanna ay dad magaranaysa laga faa'iidaysta yihiin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, mudaharaadaysa, mudaharaadka joojiya. Meeshii aad jajabiseen iyo waddooyinkii aad jajabiseenna dib u hagaajiya. Gabadhina wataa la helay, mubsuud, maasha Allah. Qof walba waxaan u sheegaynaa, war gabadhii waa la helay. Fajidanna heegaa ka shaqaynaysay, wixiina waa fashilmeen. Waayo Soomaalida waxay tiraa ku mahmaadaa, sirmaqaba alla usahna. Qofku hadduu munaafaqada ka shaqeeyo, israahdo dad isku dir iyo waxaas, Ilaahay baa fashiliya. In Allaha khayru lmaakiriin. Ilaahay baa magaraysa dadka makriga sameeya isagaa ugu khayr badan. Marka waxa weeye makriga arrinta loo iyo farsamada arrinta loo rabay in dad isku laayaan oo meesha dagaal ka dhaco, arrintaas ayaa magaranaysaa. Biixi yaa la bixinaya raaligelinta bixinaya, yaa la siinaya raaligelinta marka? Okay, war cid raaligelin la siinaya ma jirto. Raaligelinta aad sheegaysa maxay tahay marka? Yaa raaligelinta la siinaya? Way filinkaa heegaa waday waana lagama hadlay iyo arrintan iyo cid kale oo ka hadashaa jirta. Aniga Mawlida arrintan kama soo hadal, waa ka gaabsaday, dad badanna waa ka gaabsadeen kolley. Anigu arrintan iminkaan ka hadlaya markii gabadha lasoo helay ee wixii lasoo xaqiijiyey ayuun baan arrintii magaranaysaa u sheegaya dadka igu xiran inaan arrintii gabadha magaranaysaa ay filin uu baraankii filinkaasu ahaa. Waxa weeye markaa cid raaligelin la siinayo, cid raaligelin bixinaysaa toona ma jirto. Marka waxaan idiin sheegaya filinkii heega waday baraankii buu noqday, baraanki ayuu noqday. Waay qodobkaa inanta intaasan kaga baxaya. Marka arrintaas yaan lasii wadwadin. Dadka fiidiyoyadeeda gabadha soo dhigtay Facebookyadana ka saara, iyo dadka risiqa ku raadinaya ee Hawiyaha ka mid aha ee dadka kale ka mid yihiin. Annaga hablahayaga adeer views laguma raadisado, qolalkoodana ayaan la tegin, arrimahaas yaan laga hadlin, filinkaa laga baxo. Waay waxaasna barankii bay ahayd. Heego barankii ay waday bay ahayd. Dee Ilaahay baana fashilay heego, ma garatay? Waay qodobka intaasaan ku dhaafaya. Xaaladda Ceeri Gaabaan ka hadlaya. Magaalada Ceeri Gaabo saaka nin baa lagu dilay Dhulbahantaha oo ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed. Ninkaas runtii aad baan uga naxay anigu. Videogiisa oo magaranaysaa aan rabo inaan balidla wadaago ninkaas videogiisa. Salmaan baa la dhahdaa ninkaa. Horta in la dilo qalad bay ahayd. Waxa weeye arrimahan oo kale waxay dee magaranaysa xaaladii bay kor geynaysaa. Waay videoga wiilka Salmaan waxa weeye horta ninkaas waxaan u malaynaya anigu niyow ninkaa Dhulbahante cidda dishay waa iyo markaa horta cidda dishay waa Muuse Biixi iyo heegaa dishay. Waxaana la rabaa in filinka doorashada magaraysa meesha dagaal laga sameeyo oo Ceeri Gaabana magaraysa faran laga dhigo. Ninkaa Salmaan Dhulbahanta waxa u raacaysaan ciidankaa meesha jooga ee Muuse Biixi magaranaysaa uu keenay. Horta nimankaasaa dilay, soo maad garan? Xaqna waxaa u leediin inaa meeshaa magaranaysaa ay ciddii dayda ka dishay aad raadsataan. Garaad Jaamac baan arkayo media isaguna ku jiray mar dhowito oo magaranaysaa isaguna war sii daayay oo yidhi waa in toos magaranaysaa dagaal loo qaadaa. Nimanka Dhulbahante dagaal bay ku ballameen. Nimanka Muuse Ismaaciil waxaan u sheegayaa magaalada intiina doorta waa difaacan kartaan, xaq baa u leedihiin ciddii idin soo weerartay inaad difaacdaan, laakiin dulmi niyo iyo in dad la laayo iyo waxaas in la taageero maaha. Waa dulmi, waxa laga faa'iidaya ma jirto. War dulmi ha taageerina, 100 jeer baan anigu idiin sheegay, dulmi ha taageerina. Iyo Muuse Biixi filan uu wato yaan la taageerin. Muuse Biixi ciidankiibuu Gooja Daca kaga soo cararay, Nuux Taani baa ka soo orday, labaduba Hargeysa jooga, waad arkeysa, Hargeysa ku raaxaysanayaan. Markaa shooladda haddii lagu geliyo oo iminka isaaqnimo iyo arrimo noocaasaan arkaya, isaaqnimadii baa aad loo wadwadaa, leefleefkii baa ka bilaabmay TikToka. Hooyadiin iyo isaaqaad sheegaysaan boqosa, annagu isaaq adeer ma naqaananiyo. Nin walba reerkaaga ayaa taqaanaa. Isaaq iyo Somaliland wax ayaan lagugu dagaalgelin iyo magaranaysaa isku tol bay nahay, weerar bay nagu socdaa. Waxa weeye haddaa arrimaha aad gashaan, anigu runtaan idiin sheegaya, nimankaa Dhulbahanta meesha way degaan, Warsangeli baa dega, magaranaysaa idinkaa dega, saddexaa reer baa magaranaysaa way degaan, saddexaa reerba meesha. Marka waxaan idiin sheegayaa niyu dadka deegaankooda u daaya meeshay degaan, dadkana caburiska ka daaya iyo kibirka ay wada tegaysaan. Iminka wiilkaa yar muxuu ku dhintay maanta? Wiilkaa yar muxuu ku dhintay? Dad baa taageersanoo leh waa la dilay, ha la dilo, huwenta ha la dilo. Dadka Hargeysa joogaa rabaa inay dadka isku diraan. Ha Muusaa dilay, di Muusaa dilay. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya.